Marka waa kaasa.
Nafleeya taa adiga micnaha.
Haa, maxaa dhacay? Markii hore waan dhalaayay, umulaan ku jiray, dhiigaa igu dhacaayay, rafaad, silic. Haddaaba firaaqo helaba macnaha.
Soo jeeda hadda rabtaa micnaha.
Haa.
Hadda nin bis ah u soo jeesa.
Haa, bes haddaaba raaxadu kowta.
Wah, anu waxaan malinaya dadku markii ay dhalmo gooyaan oo kale in wixii ay ka caajisayaan oo maxaa la dhahaa iska dhaafaan.
Dheeshu markaasay waa ugu macaantaa kulmiin.
Yarta dhiindhin miya?
Haa, yarta dhiindhiintaas waa.
Yarta dhiindhin.
Another one, another one, another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Tiiti Cade. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Tiiti Cade channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, hedda hee, please subscribe iska saar oo like dheh, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Intaasoo dhan haddana kaaga sii daran, wax lacaga maaha, waa bilaash. Anigaa ku dhahaayo, ha ka bakin absolutely in lacag lagaaga goosto, in lagugu soo dalaco shilimaad. Absolutely anaa kaa soo hubiyey, waa kaa hubaa anoo Tiiti Cade ah aa warkaas kaa hubee. Adiga baqiilnimadaada lee ha ku diidin. Hadda iska saar subscribe. Okay, maanta waxba waxbaa ka daranaa la dhihi jiray. Karog oo haddana saar wagarey waa sacan. Wax la yaab la weeyaan. Dunidan way isrogrogaysaa, way nawaaleysaa, dunidan way nawaaleysaa. Maalin walba waxbaa soo kordhaya, maalin walba waxyaalay la yaab leh baa laga soo caddeynahayaa. Maalin walba waxay qoraysaa waxaan annaga la fajacno, waxay daawatadeena la fajacdo, waxay dunidanna badaysaa waali cad. Sidaan idinkugu caddeeyey laba fiideo oo kan ka horeeyey, waxaan maalmahanba baaritaan iyo dabagal ugu jiray siyaasadda ama qaababka ay u shaqeeyaan YouTube-leyda Soomaaliyeed. Balse xaqiiqda saxda ah waa in geed dheer iyo geed gaaban loo koraayo sidii ciyaalka caanahooda loo dhacsan lahaa. Geed gaaban iyo geed dheer waxaa loo koraa sida ilmaha caanahooda loo dhicin lahaa. Wallaahi nin caruur ku xiriirta nasab maahana maqli jiray. Sababtuna waxay ahayd, waxaan maqli jiray nin baa ruwaayad qoray, nin baa hees alifay. Hadda arinku heerkaas waa ka gudbay. Wuxuu maraa dad baa waxay alifayaan ummadda daawatada ah waxay u sheegi lahaayeenay diyaarinayaan, sida ruwaayad oo kalea loo diyaarinaya. Hadda maanta maxaan wadaa? Video la yaab leh oo aad la yaabtaan ayaan wadaa. Videoga waxaan kasoo xigtay asxaabteeda Durdur Media. Durdur Media waa salaamantihiin. Waa ogahay barnaamijkan xaqiiqda markii laga hadlo dantaa nigala gashay maahane, idinku saas ma tihiin. Waa ku salaamaa saaxiibkay Xasan Toob. Waxa waaye, waxaan idin leeyahay sheekadan waa lama kala xanaaqaan waaye, balse xaqiiqda dhabtaa iyo qaababka u shaqaysiin ayaan rabaa inaan bulshada idin baro. Bulshada qaarna way idin taqaanaa, qaarkaan idin aqoonin ayaan rabaa inaan idin baro. Wax kale ma haleynayo. Videoganne aan maanta idin wado idinkaa biyaabi doonee, ila arka.
Maxaa sababay? Dooqaygaa sababay macnaha inaan guursado wiil yaroo 15 sano jir. Inaan ku danaystaan rabaa.
Inaan ku danaysato?
Haa.
Asiga dhaqaale maa siisay? Ma aftahanimadaadi miyaa? Sidee u jiraan?
Haddaan rabo dhaqaalaan siiye, haddaan rabona dhaqaalo ma siinay. Isagaaba iga helo, aniga foomkayga ka helay macnaha.
Sheeko, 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 sheeko xariiraan maqli jiray. Makuu sheekeyn karaa? Ii sheekeey. Waxay tiri, wiil yar oo 15 sano jir ah ayaan guursaday, waxaan rabaane inaan ku danaysto. Haddana waxayba sii leedahay, Dookhiisaan naqday, aniguna dookheyga naqday, waa isjeclaane. Ashac, sheekadan Xasan Toob inuu soo diyaariyey waaba iska caddahee, aan ku sii socono ilaa fool ku taalaaye.
Hadda adduunkiina waaba isbedelayo. Wiilasha yaryar habrehay u baydheen, odayaashina waxay u baydheen gabdhihii yaryarka.
Si fiican. Marka adiga adoo ka tallaabo qaadaya odayaasha oo gabdhihii yaryaraa guursanaya oo 15 jiradii xoqonaya, ayaad adigana, maxaa la dhahaa, wiila u bedeshmiya macnaha?
Wiilaan u bedelay. Maxaa odaygaan ku falaya anigu caraq caraqlaynayo, turunturoonayo, sakaraada maxaa ku falaya?
Adduunyadan waa isbedeshay, waa runtaa oo wax badan baa isbedelay. Waxay tiri adduunyadan waa isbedeshay, odayaashiina gabdhihii yaryarkay aadeen, habrihiina wiilashii yaryaraayee dhuuxa ka dhuuqayaana wiye. Awow, ishqiyaasag. War waxaan ku yidhi sheekada meeshaanay mareeyee, fideoga aan ku sii socono, kadib aan isla arki doonaaye.
Micnaha oo hadda dhacaya adiga.
Haa, wiilsheega aniga oday.
Marka wiil yar aragtaa oo
Haa, oo jaamalitaan rabaa.
Oo madaxa kuu salaaxaya.
Haa, oo saan raba ii yeelay.
Abobobobobo, haloo yeelo seerabka, haloo yeelo.
Saas.
Haa, saas waay. Sidoo kale maamooyin waxaa jira hadda oo aad u fara badan dalka dibadda jooga oo aan awood u lahayn, maxaa la dhahaa, xishoonaya, wiilihii yarka xishoonaya. Marka maxaa kula talinaya dadkaas? Tala noocee siinay wiilihii yar inay macnaha ay ku qabsadaan oo kale, ayagoo lacag haysto way ka xishoonayaan?
Warkeeda way caddeysatay. Waxay tiri oday dhacdhacaayo xaan ku falaa, igaar yaraanba subaga ka dhuuqaaye. Xasan Toob oo ka waalayna wuxuu yidhi habro yar, habro badanoo waxaa jiro kulaha oo Yurub iyo America joogo oo beesana haysto, kana xishoonaayo ilmaha yaryar ama dhalinyarada inay guursadaan. Kuwaas maxaa ula talin lahayd? Aan ku sii socono ilaa fool ku taalaaye.
Marka waa kaas.
Nafleeya taa adiga micnaha.
Haa, maxaa dhacay? Markii hore waan dhalaayay, umulaan ku jiray, dhiigaa igu dhacaayay, rafaad, silic. Haddaaba firaaqo helayba macnaha.
Soo jeeda hadda rabtaa micnaha?
Haa.
Hadda nin bis ah u soo jeesad.
Haa, bes haddaaba raaxadu kow tahay.
Wah, anu waxaan malaynaya dadku markii ay dhalmo gooyaan oo kale in wixii ay ka caajisayaan oo, maxaa la dhahaa, iska dhaafaan.
Dheeshu markaasay waa ugu macaantaa kulmiin.
Yarta dhiindhin miya?
Haa, yarta dhiindhiintaas waa.
Yarta dhiindhin.
Yaa ar yaa tanoo kale arkay, ar yaa tanoo kale arkay. Waxay taagan tahay shalay waa dhalaayay, dhiigaa igu dhacaayay, maantase hee meesha waa khaleel camal, macaantulmacaan, zabiibatulzabiib wa buskutulbuskut. Aba aryaa Xasan Toob dadka waalay. Qoftan maskiinta inay baaba' tahay oo la soo diyaariyey, alyoomkana meel loo saaray, annagana alyoom meel noo saar la yidhi, aan dhaqaale kaa sameynan ee tahay. Sheekadan way iska caddahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi yaan marayay, waxa soo socdaa ka sii badan, sababtoo ah waxaa geed dheer iyo geed gaaban loo fuulaa si loo sameyn lahay. Dadka inaan wax loo sheegaa la rabaa. Wax loo sheegista keliyana ma ahan, waxaa la rabaa wax aan normal in loo sheego, macnaha aan macquul galeenin ooba aqliga bini aadamka gadaayo in loo sheegaa la rabaa. Marka aan kusii soconno saaxiibkii Xasan Toob oo bariiskiis dhacsanaya iyo islaanta sidoo ugu waalayo ilaa fool ku taalo.
Ani magacayga Faaduma la dhahaa, Faaduma Sahra la dhahaa.
Faadimo Sahra oo 15 jir Muqdisho ku nool ku qabsatay. Adiga maxaa marka maxaa ka shaqeysaa? Arrimaha haweenkii maa ka shaqeysaa inta badan?
Waxba kama shaqeeyaan qof.
Dumarkii.
Qof waxaan ahay iska shacab.
Ah, iska baargamuudiska.
Iska baaymuuda. Ilaan runtaan ka hadlayaa ma.
Haa, runtaa ka hadlay.
Waa kaas.
Adoo baargamuuday, laakiin soo wiilkaas khatarta ee uu qabsatay, laakiin 15 jirka see?
Isna wuu iga helay, anna waan ka helay. Maxaa dhacay?
Romantiga idin dhex maray.
Haa.
Hadda waa aroos.
Aroosana.
Laakiin cilaankii Cilaankii arooska ayaa gacmaha saan dheh.
Soo ima jeedin cilaanka aan saaray. Waa kaas.
Cilaankii kala kacsanaa.
Faaduma Zahraa lee yiraahday taagan tahay. Xasantoob wuxuu yidhi, intee ka shaqeysaa? Ilmaha haweenka maa ka shaqeysaa? War qoftaa masaakiinta waa soo lugooseen, waa qof aad soo diyaariseen inaad bulshada sidaa ugu gadi laheedeen. Marka ummadda maxaa ka waasheen? Aan kusii socno.
Haa.
Dadka haddii ay dumarka waaweyn aan gabdhaha yaryar hadday cilaan buufis cajiib ah ku xardhaan markii la arooso, hadda maamadan falaq falaq waaye, waxay xardhatay
Farihii.
Farihii ayee lugaha ma marisay?
Haa, waa kuwa.
Ababababababababa, kabihii waxaa wadataa ababa, kabihii waxaa wadataa waagii awood faareeda kabaan.
Ma dhib male.
Makaa dhammaanno ya.
Waa anoo saasoo habartaasu i doorto.
Oo ku doortay uuna kugu qanacsan yahay.
Nacam.
Aryaa Xasan Toobow, sida Deeqa Afro oo kale in geed lagu saaro ma rabtaa? Ilaan qabrigaaga katarbiil maane bini aadam ma qodi karo. War ummadda masaakiinta ah maalin walba kawaaleyso, aabaddaas gelinayso, adoo ilmaha caanahooda ku raadinayo, maa iska daysid walaalo? Sidan si ma aha. Waxaa kaaga roon adoo oo yaa oo ordaaya inaa iska soo gelisid ummaddan. Haddee ku jeceshaha, ayagaa iska kaa daawanayo. Waxaan saan arsaaqo laguma raadiyo. Ilaahay arsaaqdiisa waasac waaye, meeshaad ugu raadiso kaa siinaa. Haddii aad inaad khamro gaddo ugu raadiso, waa ku siinaa. Haddii inaad khamaar dheesho arsaaqdaadi ku xirto, waa kaa siinaa Ilaahay. Haddii aad baawurey naqatid, Ilaahay waa kaa arsaaqa. Haddii aad, maxaa la yidhaahdaa, bakhaar dhuxul aa furatid, haddaad dukaan furatid, haddaad maqa, Ilaahay si kastood wax ugu raadiso kugu siihaa. Balse si adduunyo iyo aakhiro mid aad ku istareexayso, adduunyadaadana ku raaxaysanayso, aakhiradaadana janno ugu raadsanaysid, arsaaqda noocaasi ha lagu raadiyey, ilma adeerayaal. Sidaan akhligan ma soconaayo oo akhligeeniyaad gadeen habar masaakiin oo baaba ah inaad soo diyaarisiin, aad tidhaahdiin wareesi wiil 15 jir ah habartan ku qabsatay. War Xasan Toobow, qabrigaaga yaa qodaa walaalo? Saan ka daa baasha, saan ma aane. Videoga intaanu iga eegyahay. Haddii aad ka heshid videogan, like iska saar, share dhe, comment, la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqatid YouTube channelkaygana, hadda subscribe-kiisa iyo xaqiisa uu YouTube-ka channelka kugu lahaa farta ka saar. Maxaa yeelay wax lacaga maaha, anigaa kaa huba, lagaa goosan maayo mushaarkaaga sinti. Tiita channelkiisa subscribe saartay, 2 sintiyaa kaa gooda, cidna ku dhihi mayso ee waa bilaash. Haddii aadba aragto Tiiti Cadde channel, ku caawi subscribe-ka. Xaa iga xasdeey. Tan iyo kulantideena dambe, waa ani oo ah Tiiti Caddoo idin leh nabadgelyo.